الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كان نعيم بن مسعود في تلك الليلة يتقلب على مهاده أرقا كأنما سمر جفناه فما ينضبطان لنوم، فجعل يسرح ببصره وراء النجوم الصابحة على صفحة السماء الصافية ويطيل التفكير، وفجأة وجد نفسه تسائله قائلة: ويحك يا نعيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwaran min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 65aad. Waxaan ku soo jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud. Waxaan soo tilmaannay Nucaym ibnu Mascuud qabla islaamihi inuu ahaa nin aad iyo aad saaxiib ula ah Yahuudu Bani Qurayda, ahaana nin aada u jecel heesaha iyo muusiga iyo raaxada iyo khamrada cabisteedii iyo baashaalka, waxyaalaha nin aada u jecel inuu ahaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu soo saaray bidiini lhudaa walxaqna uu la soo saaray, Nucaym inuu la collaytamay islaamka iyo ahalkiisaba, asigoo markaa u arkayay diinta islaamka inay tahay diin ka soo horjeedo in la raaxaysto, maadaama uu ahaa nin raaxada jecel. Waxaan soo tilmaannay qabiilada Khadfaan la yidhaahdo uu asiga ka soo jeedo iyo Quraysh iyo Yahuudu Bani Nadiir inay ku soo duuleen magaalada Madiino, ciidankaas soo duulayna inuu ka mid ahaa Nucaym. Qolada la yidhaahdo Bani Qurayda ee asiga saaxiib uu la ahaa ee magaalada Madiino gadaasheed degnaan jireen, ayaguna heshiis ka dhexeeyey ayaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay jebiyeen, qoladii soo duushay ee axsaabta inay ku biireen magaalada Madiino. Marka khalkhal la geliyey muddo 20 beri, magaalada wax soo galo iyo wax ka baxo ma uusan jirin. Culayskii ugu adkaa ee ay muslimiinta soo mareen buu ahaa Ghaswatul Axsaab, leanna qorshaha gaalada ay ugu talagaleen Ghaswatul Axsaab waxay ahayd inay ku baabi'iyaan oo ay ku burburiyaan muslimiinta ee magaalada Madiina saldhigga u ah. Culayska markuu dareemay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo labada dhinacba cadow ay ka soo hareereeyeen, buu Ilaahay bariyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: Allaahuma innii anshuduka cahdaka wa wacdak, Allaahuma innii anshuduka cahdaka wa wacdak. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa waxaad ii ballanqaaday ood ii yaboohday ee nasrigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nabiga baryadiisa ayuu ajiibay. Nucaym ibni Mascuud oo nin khatar ahaa, oo nin aad u caqli badan ahaa, nin aad u maskax badan ahaa, baa Ilaahay qalbigiisa ku riday inuu isla xisaabtamo, caqliga uu ka shaqaysiiyo, maskaxda uu ka shaqaysiiyo, sida sawaabka toosanna marka uu qaato. Taasoo marka sabab Ilaahay uu oga dhigay axsaabtu inay iyagu kala jabaan. Halkaasaan marka soo gaarnay. Kaana Nucaymu, Nucaym wuxuu ahaa, Nucaymkoo ibnu Mascuudin, Mascuud ininkiisa ah, fii tilka alleylati, leylada taasaa dhexdii wuxuu ahaa, yataqallabu mid gedgadoomaya ayuu ahaa Nucaym, calaa mihaadihi, Nucaym firaashkiisa ku gadgadoomaayo.
Ariqan xaal uu yahay mid soo jeeda, ka'annamaa waaba asigoo summira jafnaahu labadiisa gal la musmaaray, famaa yantabiqaani jafnaankii ma daboolmaayaan, linoomin hurdo uma daboolmaayaan. Nucaym ibni Mascuud habeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barinaayo, Nucaym asiga ma uusan seexanba habeenka, firaashkiisuu ku gadgadoomaayo, wuu soo jeeday. Labadiisa indho galalkood, jafnaanku waa indhaha, il walba waxay leedahay laba gal, maqaar kor ka imaanayo iyo mid hoos ka imaanayo indhaha ku daboolan. Indhaha galalkood waxaad u moodaa masaamiir in looga kabiyey, bimacnaa iskuma imaanayaan hurdo daraaddii iskuguma imaanayaan. Wuu soo jeeday habeenka. Ilaah baa marka arrin ku dhaqaajin doono. Fa jacala Nucaym wuxuu gudi galay yasraxu inuu foofinayo bibasarihi araggiisa waraa'a nujuumi xidigaha gadaashood inuu ku soofinayo, nujuumtoo assaabixati dabaalanayso, calaa safxati samaa'i samadda beggeedana ku dabaalanayso, samadoo assaafiyati oo saafiga. Nucaym maadaama indhihiisu aysan isqabanaynin, hurdadii ay ka tagtay oo hurdo aysan ka imaanaynin, wuxuu indhaha ku foofiyey xidigaha, xidiguhu fiirinayo. Haween bay aheedayo xidigaha oo aad u moodo inay dabaalanayaan samadda safxadeeda beggeeda inay ku dabaalanayaan aad u moodo, xidigahaasuu fiirinaya. Wayutiilu wuxuu dheereynayaa Nucaym altafkiira fi fikiridda, wayutiilu inuu dheereynayo ayuu gudi galay altafkiira fi fikiridda inuu dheereynayo Nucaym. Wa faj'atan si kadi ah oo lama filaan ah wajada Nucaym nafsahu nafsadiisii ayuu helay, tusaa'ilu xaal ayadoo su'aalayso nafsadda hu Nucaym su'aalayso, qaa'ilatan xaal ayadoo oo dhehayso nafsaddii, wayxaka yaa Nucaym, Nucaymow hooggaagiye, maladii kii waa maxay jaa'a bika adiga ku keenay min tilka alamaakini goobahaas xaggood kaa keenay, amaakintaasoo albaciidati ee fog, amaakintaasoo fii najdin najdi dhexdii ahaat, lixarbi haada arajuli rajulkan la dagaalankiisana kuu keenay, iyo wamaa macahu rajulkan maciisa waxaa ahaaday. Nucaym habeenkaa wuxuu bilaabay inuu fifikiro oo maskaxda uu ka shaqaysiiyo. Bani aadamkana inuu fikiro macno weyn bay ugu fadhisaa, maxaa yeelay Ilaah baaba u abuurayba bani aadamka inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo uu fikiro. Tafkiirkaas wax badan buu ku idraagayaa masaalixdiisa dunyawiga iyo midda ukhrawiga intaba tafkiirka waa ugu hanuunayaa qofka bani aadamka. Walidaalika arrimaha caqaa'idka markuu Ilaahay ka hadlaayo wax badan buu Ilaahay soo hadal qaaday bani aadamku inay fikiraan, ay makhluuqaadka Ilaahay ay fiirfiiriyaan, ay ku fifikiraan oo halkaa ay ka dhex arkaan Ilaahay awooddiisa iyo cajaa'ibtiisa oo ay gartaan Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa ay gartaan iyo sifaadkiisii. Idan marka aad buu maskaxda ooga shaqaysiiyey. Si lama filaan ah buu Nucaym nafsadiisa ku helay iyadoo su'aal weydiinayso. Waa xibaar daakhili ah, asiga iyo nafsadiisaa isla sheekaysanaya, waa muxaasabo daati ah, asigaa isla xisaabtamaya. Isla xisaabtankana marka waxa weeyaan faa'iido weyn baa ka dhalanayso in laisla xisaabtamo. Nucaym marka wuu isxisaabiyey oo su'aal buu isweydiiyey. Wuxuu is yidhi, Nucaymow, meel fog baad adugu ka timid, Arladan ardu Najdi la yidhaahdaad ka timid, haddana waxaad joogtaa Yathrib, magaalada Madiino unbaad joogtaa. Maxaa kaa keenay deegaankaaga? Halkan maxaa ku keenay ood ula dagaalamaysaa ninkani ee Muxamed la yidhaahdo iyo jamaacada asiga raacsan? Maxaad ugula dagaalamaysaa? Dagaalka aad kula jirto Muxamed iyo saxaabadiisa macnihiisa muxuu yahay? Ma dagaal sax baa oo muqadas ah mise dagaal sax ah ma aha? Su-aashaan buu isweydiiyey. Jawaabta u soo baxday waxay noqotay sida tan: innaka adiga Nuceymow laa tuxaaribu la dagaalami maysid hu rajulkan intisaaran, yacni intisaaran guulaysi daraaddiina ula dagaalami maysid, lixaqinna aad u guulaysanaysid ama aarsasho xaqoo masluubin oo la siibay, ow xamiyatan ula dagaalami maysid maseer, licirdinna aad u maseeraysid sharaf cirdigoo maqsuubin la booliyey. Wa innamaa ji'ta adiga waa timid tuxaaribu xaal aad la dagaalamaysid hu rajulkan ligayri sababin aad ula dagaalamaysid, sababkaasoo macruufin oo la yaqaano. Wuxuu yidhi Nuceymow adiga, su-aashii asiga uu isweydiiyey jawaabteedii waa ninkani ee Muxamed la yidhaahdo la dagaalami maysid oo kula dagaalami maysid inaad ka aargoosanaysid xaq adiga aad leedahay uu kaa siibtay oo uu kaa qaatay oo adiga aad ka dhacsanaysid daraaddii ula dagaalami maysid. Wax xaq adiga aad leedahay oo xaggiisa kaa jiro ma jiraan. Garbay ahaan lahayd xaq adiga aad leedahay uu kaa haysto haddaad ka dhacsanaysid inaad la dagaasho, garbay ahaan lahayd. Tan kale, sharaf iyo cirdi adiga aad leedahay uu meel kaaga dhacay ood u maseeraysid ood u qiiroonaysidna ula dagaalami maysid. Oo garbay ahaan lahayd qofka hadduu cirdigaaga meel ooga dhacay inaad iska dhicisood la dagaalanto, taana ma jirto. Maxaad ugula dagaalamaysaa? Sabab macruuf ah la'aan baad ula dagaalamaysaa. Jawaabtaasaa u soo baxday. Kolka kooxdan baa la dagaalamayso Muxamed ama ninka ceenkaa ah, iska raacoo taageero iska naqa, wax soconayo ma aha. Majmuuco oo adugu aad ka tirsan tahay ama ahalkaagu hadday dagaalamayaan sabab sharci ahna aysan ku dagaalamaynin, oy gefsan yihiin oy qaldan yihiin, sax ma aha inaad adugu garab u naqato. Adugu ha naqanin wasiilo qarad mid lagu gaaro oo dano lagu fushado, adugu ha naqanin. Adugu xur baa tahay, fikir oo maskaxdaada ka shaqaysay. Ha badinin dad oo baatil ku sugan sabaadkooda, ha badinin. Sax ma ahan dad baatil ku sugan sabaadkooda inaad badiso, sax ma aha. Xuriyatulfikir baa Ilaahay ku siiyey, fikir oo maskaxdaada ka shaqaysay. Wixii sawaab ah qaado, wixii aan sawaab ahaynna ka fogow. Taasaa marka sax ah. Fikirkaa buu marka asiga qaatay Nuceem. Weli marka jawaabtii baa socoto ee asiga u soo baxday. Ayaliiqu ma cunumaysaa birajulin rajul mu u cunumaysaa rajulkoo lahu leh rajulka caqlun caqli leh, caqligoo mithlu caqlika adiga caqligaaga la mid ah, an yuqaatila inuu dagaalamo rajulka oo fayaqtula uu wax dilo ou yuqtala ama asiga la dilo ligayri sababin sabab la'aan. Nin caqligaagoo kale leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli siiyey, caqliga waxbaa lagu kala gartaa, xumaanta iyo samaantii baa lagu kala gartaa. Nin Ilaahay caqli siiyey miyay u cunumaysaa inuu dagaalamo oo uu wax dilo amaba asiga la dilo sabab la'aan? Waa dadnimo daro, waa caqli daro inaad adugu nafsadaada haligto ama aad wax disho ama lagu dilo sabab la'aan.
Arrintaa marka waxa weeyaan waxayna ka mid tahay qiyaamada saacadda qiyaamo calaamooyinka lagu garto. Qof baa dagaalamaayo, waxbuu dilayaa, wuxuu wax ku dilaayana ma garanayo. Qof baa la dilayaa, sababta lagu dilayna ma garanayo. Sidaasuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Min calaamaati saacati alqiyaama inay ka mid tahay qaatilka inuusan garanaynin sababta uu wax ku dilaayo, maqtuulkana inuusan garanaynin sababta loo dilayo. Bani aadamka marka foolxumo ayay ku tahay damiirka Ilaahay siiyey iyo caqliga Ilaahay siiyey inuusan adeegsanin oo markaasi uu noqdo sida xayawaan maalaa yacqiloo kale inuu noqdo. Wayxaka, adiga hooggaagiye, yaa Nucaymu, Nucaymow, maladii kii waa maxay yajcaluka adiga ku yeelaayo tushhiru inaad siibanaysid sayfaka seeftaada fii wajhi haada arajuli aad ku siibanaysid, rajulkaasoo assaalixi ee wanaagsan, alladii rajulkaasoo ya'muru faraayo rajulka atbaacahu atbaacdiisa bilcadli cadaaladda faraayo, waalixsaani ixsaankii faraayo, wa iitaa'i dilqurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibkaa sintoodana faraayo. Waa cajiib. Nuceemow, maxaa kaa ehaysiinaya adiga inaad seef siibato oo aad shuhrayso rajulkan saalixa ah wejkiisa inaad seef ku siibato? Waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo atbaacdiisa cadaalad maahane wax cadaaladala aan faraynin, ixsaan mooyaane wax kale aan faraynin, qaraabada in wax la siiyo la dhaqaaleeyo mooyaane wax kale aan faraynin. Wax walba oo caqliga saliimka uu aqbalaayo ayuu atbaacdiisa faraya, wax walba oo caqliga saliimka uu diidaayana atbaacdiisa wuu ka nahyinaya. Marka nin ceenkaa ah maxaad adiga aad hub aad oogala hortagaysaa? Wama ladii kii waa maxay yaxmiluka adiga ku xambaaraayo Nucaymow calaa an takmisa inaad tiimbiso rumxaka warankaaga fii dimaa'i asxaabihi inaad tiimbiso, alladiina asxaabtii oo ittabacuu raaceen maa kii raaceen jaa'a rajulka hum asxaabta bihi maaga uu ula yimid min alhudaa waalxaqi xaal u ahaaday. Maxaa adiga kugu xambaarayo Nucaymow warankaaga inaad tiimbiso ninkani ee wanaagsan asxaabtiisa dhiiggooda aad warankaaga ku daadiso, asxaabtaasoo raaceen waxa asiga uu la yimid oo hanuun ah oo xaq ah raaceen? Waa munaaqasho cajiib, niqaash buu nafsadiisa la sameeyey, jawaab cajiib ah ayaana u soo baxday. Laxda waaxidda asiga tafakur uu sameeyey baa waxay sabab u noqotay sacaado abadiye ah inuu gaaro Nucaym ibnu Mascuud. Tafakurkaa uu sameeyey laxdadaas baa waxay sabab u noqotay sacaado abadiye ah inuu gaaro. Shaki kama jiro in badanoo dadka ka mid ah inay ku dhinteen xumaan iyo macsiyo, inay ku dhinteen liajli atbaacdoodii iska raaceen oo keliya, asxaabtoodiiyay iska raaceen, ahaladoodiiyay iska raaceen, jamaacadooday iska raaceen. Ma aysan fikirin, tafakur ma aysan samaynin, ta'amul ma aysan samaynin, muxaasabo ma aysan samaynin oo ma aysan isla xisaabtamin. Taasaa waxay sababtay markaa waddadaa xun inay ku qaatimaystaan bay sababtay. Nucaym marka wuu isqabtay markuu fikiray, uu ta'amul sameeyey, uu isla xisaabtamay buu isqabtay. Walam yaxsim hada alxibaara, walam yaxsim ma dabargoynin Nucaym haada alxibaara sheekadan xibaarkoo alcaniifa ee adag. Walam yaxsim hada alxibaara sheekadan ma dabargoynin xibaarkoo alcaniifa ee adag, xibaarkoo bayna Nucaymin iyo wa nafsihi ahaaday, ila alqaraaru go'aan maahane, qaraarkoo alxaasimu ee digtooni leh, alladii qaraarkaasoo nahada Min tawihi, isla waqti nahada Nucaymba uu hinqiday, min tawihi isla waqtigiisa, litanfiidihi qaraarka fulintiisana uu la hinqiday. Meeshaa bal aad u fiiri sheekadan ee adag oo dhexmartay Nucaym iyo nafsadiisa. Waxaa dabargooyey oo soo afjaray qaraar, go'aan oo digtooni leh oo dartiisaba Nucaym uu fadhiga oga istaagay si qaraarkaas uu u fuliyo. Macnaha alladii nahada min tawihi, min laxdatihi waay, isla markiiba uu la hinqiday Nucaym, litanfiidihi qaraarkaa fulintiisana uu la hinqiday, uu fadhiga oga istaagay Nucaym. Marka isla haweenkii markuu sidaa u fikiray uu muxaasabo la yimid. Waqih dawaaman bilmuxaasabati alatii tanhaaka taqsiiran jara wa tasaahulan. Ilaali buu yidhi, si joogto ah muxaasabo u ilaali, isla xisaabtan, adiga isla xisaabtan, inta qiyaamada Ilaahay ku xisaabaynin adiga isxisaabi. Muxaasabadaasaa waxay kaa reebaysaa gaboodfallo oo adiga kaa soo fulayaan bay kaa reebaysaa iyo wax badanood fududaysan lahayd. Muxaasaba uu sameeyey, wax badan bay muxaasabadii ka celisay, waxay sababtay sacaada abadiya inuu gaaro Nucaym ibnu Mascuud. Isla haweenkiiba tasallala Nucaymu, Nucaym ayaa siibtay, Nucaymkoo ibnu Mascuud, min mucaskari qowmihi, qowmkiisa makaanu kulankooda xaggii buu ka soo siibtay, taxta junxi dalaam, mugdiga garabkiisa hoostii buuna ku soo siibtay. Wamadaa Nucaym wuu tagay, yaxufu xaal uu dedejinaayo alkhudaa tilaab, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo uu u soo dedejinayo. Nucaym isla habeenkii markuu sidaa u xisaabtamay qoomkiisa mucaskarkoodii, mucaskarka waa meesha ciidanka fariisamaha u ah, ayuu ka soo dhaqaajiyey. Waa habeen, waa mugdi, mugdiga garabkiisa hoostii buu ku soo dhaqaajiyey. Socodkii uu soo boobsiiyey, wuxuu soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aahu Nucaym annabiyu, markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, maathilan xaal asigoo taagan Nucaym bayna yaday rasuulka hortiisana taagan, qaala rasuulka wuxuu yidhi: Nucaym ibnu Mascuudin miya? Qaala Nucaym wuxuu yidhi: Nacam haa yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: Ma ladii kii waa maxay jaa'a keenay ladiiga bika adiga fii haadihi saacati ku keenay? Isla habeenkii Nucaym markuu rasuulka soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, rasuulka dadka wuu garanayaa. Markuu rasuulka soo hor istaagay Nucaym, uu rasuulkana arkay, wuxuu yidhi: Nucaym ibnu Mascuud miya? Wuu aqoonsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Nacam yaa rasuul Allah, waa Nucaym, rasuul Allah. Markaasuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nucaymow, saacaddan maxaa ku keenay? Saacaddan maxaa ku keenay oo habeennimada? Qaala Nucaym wuxuu yidhi: Ji'tu waan imaaday rasuul Allah, liashhada inaan qiro daraaddii baan u imaaday, an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allaahu ilaahay maaha, wa annaka adigana Cabdullaahi inaad tahay, wa rasuuluhu rasuulullaahi inaad tahay inaan qiraan u imaaday, wa anna maa kii ji'ta adiga bihi maaga aad la timidne xaqun xaq inuu yahay inaan qiraan u imaaday. Wax kale ma aanan u imaaday, shahaadateynka inaan qiraan u imaaday bis, oo taa markaa aan ku ogeysiiyo adiga. Uma ardafa wuxuu raaciyey Nucaym yaquulu qowlahu, hadalkiisuu raaciyey. Muxuu yidhi? Laqad aslamtu, aniga waan islaamay yaa rasuula Allah, wa inna qowmii qoomkaygana lam yaclamuu qoomkayga biislaamii aniga islaamkayga ma oga, ee famurnii i amar bimaa shi'ta waxaad adugu doonto i amar. Rasuul Allow, aniga waan islaamay sidaad adigaba u jeedo.
Waa aniga hadda shahaadateenka hortaada ka qiray oo rasuulka hortii buu shahaadateenka ka qiray. Qoomkaygana ma oga inaan aniga islaamay, ee waxaad doontid ii amar buui, maxaan kuu qabtaa oo shaqaa. Isbeddel baa markiiba ku dhacay, leanna insaanka markuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay u soo laabto, waxaa qalbigiisa dhexdegayso sacaado oo haddii loo qeybiyo khalqun min khalqillaahi u waasac noqonayso. Isla markiiba markuu soo islaamay wuxuu leeyahay rasuul allow, shaqaale diimeed iga dhigo, maxaan qabtaa? Famurnii bimaa shi'ta, waxaad doontid i amar buu. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma aha, anta adiga fiinaa dhexdayna xaal aad ahaatay rajulun baa tahay, rajulkoo waaxidun mid ah. Fadhab ilaa qowmika, qoomkaaga u tag, wakhadil hooji qoomka cannaa xaggayna ka hooji, in istadacta haddaad awooddo, waayo fa ina alxarba dagaalka khudcatun dhagar weeyaane. Faqaala Nucaym wuxuu yidhi: nacam marxaba yaa rasuula Allah, wasataraa waxaadna arki doontaa maa yasuruka wax ku farax gelinaayo in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Maadaama uu yidhi waxaad doontadii amar, culaaska markaa saaran nabiga calayhi salaatu wasalaam miisaaniyaddiisa intay la eg tahay iyo hal qof wax isku aada ma aha. Quraysh baa soo duushay iyo axlaafteedii, Khadfaan baa soo duushay oo nabiga hortaagan, Bani Qurayda oo nabiga gadaashiisa ah baa iyaguna heshiis la sameeyeen, Banu Nadiir baa maxaan idhahdaa ay Quraysh iyo Khadfaan safkooda ku jiraan. Nucaym marka Ibnu Mascuud waa hal qof oo ayaga ka yimid, muxuu qaban karaa hal qof? Inuu caqliyad adeegsado mooyaane dagaal wax kuma qaban karo. Adiga marka hal qof baa tahay ee qoomkaaga u tagoo annaga xaggayna ka hooji haddaad awooddo, dagaalka dhagar waaye, wax dhagar ah samay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: nacam yaa rasuul Allah, wasatara maa yasuruka in shaa Allah, waan samaynayaa rasuul allow, waxaadna arki doontaa wax adiga ku farax gelinayo in shaa Allah. Isla markiiba marka wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaq cajiib ah, ila iimaan baa qalbigiisa dhexdegay oo iimaan baa hogaaminaya. Iimaanka wuxuu keenayaa xarakaad buu keenayaa, dhaqdhaqaaq. Mu'minku waa saaxibulxarakaat, qof dhaqdhaqaaq samaynayo waaye. Mu'minka Ilaahay diintiisuu dadka ugu yeedhaa. Mu'minka waxbuu bixiyaa, Ilaahay dartii buu wax u bixiyaa, waxbuu manciyaa, Ilaahay dartii buu wax u manciyaa, waxbuu jeclaadaa, Ilaahay dartii buu wax u jeclaadaa, waxbuu nacaa, Ilaahay dartii buu wax u nacaa. Mu'minka ma ahan qof aan lahayn xarakaad qalbi ah iyo xarakaad oo ficli ah, mid yacni midaan xarakaad lahayn ma aha mu'min. Isla markiiba marka xarakaad buu samaynayaa Nucaym ibnu Mascuud. Madaa Nucaymu, Nucaym baa tagay, Nucaymkoo ibnu Mascuudin, Mascuud ininkiisa, min tawihi isla wakhtigii buu tagay, ilaa Bani Quraydata ayuu u tagay. Wa kaana Nucaym wuxuu ahaa lahum libani Qurayda min qablu horaan saaxiban saaxib buu la ahaa, wa nadiiman rafiiq buu la ahaa. Isla markiiba meeshuu wax ka bilaabo bal eeg, Bani Qurayda ayuu u tagay. Bani Quraydana markiisa horeba wuxuu la ahaa saaxiib buu la ahaa, sidaan horeba u soo ogaan, waa dadkii agtooda uu baashaalka u imaan jiray, waa dhaqaalo badan buu siin jiray, ayaguna si wacan bay ugu diyaarin jireen gabdhaha iyo waxyaalaha la cabo iyo muusiga iyo saaxiib buu la ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nucaym lahum libani Qurayda, wuxuu u yidhi: yaa Bani Qurayda, laqad caraftum waxaad ogaateen wuddii aniga jeceylkayga lakum idinka aan idin jecla, iyo wa sidqii aniga runteedii waad ogaateen fii nusxikum daacadnimadiina dhexdiina aan ka run sheegayo. Wuxuu yidhi: yaa Bani Qurayda, Kala gaceelka aan idin qabo waad garanaysaan oo waad ka warqabtiin oo saaxiibaan inaan ka run sheegaayo naseexada aan idin naseexeenaayo, daacadnimada aan sheeganaayo inaan daacad idin ahay inaan ka run sheegaayana waad ka warqabtaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Banu Qurayda, nacam rune, famaa anta adiga ma tihid cindanaa anaga agtayna bimuttahamin qof lagu tuhmaysanaayo ma tihid, nimaan ku kalsoonnahay oo saaxiibo aan nahayaa tahay, qof annaga agtayna lagu tuhmaysanaayo adiga ma tihid bay yidhahdeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, hadduu rabaa marka inuu fikirkiisa ka gado. Faqaala Nucaym wuxuu yidhi, inna Qurayshan Quraysh iyo wa Qadfaana Qadfaan, lahum waxaa u sugnaaday Quraysh iyo Qadfaan fii hada alxarbi dagaalka kanaa dhexdiisa sha'nun baa ugu sugnaaday, sha'nigaasoo hayru sha'nikum sha'nigiina aan ahayn. Bal fiiri meeshuu hadalka ka bilaabay. Nimankan Quraysh la yidhaahdo iyo nimankan Qadfaan la yidhaahdo dibadda ka yimaadeen oo soo duuleen, dagaalka hadda ay Muxamed kula jiraan ayaga waxaa ugu sugnaaday sha'ni iyo arrin iyo xaal oo idinka kiini ka beddelin baa uga sugnaaday. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen Banu Qurayda, wa kayfa, sha'nigaas waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi Nucaym, antum idinka haada albaladu beledka kan ah beladukum beledkiini waayo, wa fiihi beledkan dhexdiisa waxaa ahaaday amwaalukum xoolihiina iyo wa abnaa'ukum wiilashiina iyo wa nisaa'ukum naagihiina. Walaysa biwuscikum daaqadiina ma ahan an tahjuruuhu beledkan inaad ka haajirtaan ilaa hayrihi beledkan hayrkiisa aad u haajirtaan. Amaa Qurayshun Quraysh iyo wa Qadfaanu Qadfaan fabaladuhum wa amwaaluhum wa abnaa'uhum wa nisaa'uhum fii gayri hada albaladi bay ahaadeen. Waqad jaa'uu wayna yimaadeen lixarbi Muxamadin bay u yimaadeen. Wa dacawkum idinkay idin waceen linaqdi cahdihi Muxamed cahdigiisa inaad jebisaan bay idinkugu waceen, iyo wa munaasaratihim inaad u nusraysaan calayhi Muxamed aad oogu nusraysaan. Fa ajabtumuuhum waadna ajiibteen. Fa in asaabuu hadday asiibaan Quraysh iyo Qadfaan najaaxan guul hadday asiibaan fii qitaalihi Muxamed la dagaalankiina ay ku asiibaan, ikhtanamuuhu najaaxa way ka faa'iidaysanayaan. Wa in akhfaquu hadday guuldaraystaanne fii qahrihi Muxamed qahridiisa ay ku guuldaraystaanne, caaduu way laabanayaan Quraysh iyo Qadfaan ilaa bilaadihim bay u laabanayaan aaminiina xaal ayagoo aamin ah. Wa tarakuukum idinkay idinka tagaayaan lahu Muxamed bay idinkaga tagaayaan. Fayantaqimu Muxamed waa aargoosanayaa minkum idinkuu idinka aargoosanayaa shara intiqaamin aargoosi midda ugu sharta badan. Wa antum idinkana taclamuuna waad ogaanaysiin annakum idinka laa daaqata awood lakum idinka bihi Muxamed inaysan idinkugu sugnaanin idaa khalaa Muxamed bikum idinka hadduu idinla khaali noqdo. Waa taxliil cajiiba. Wuxuu yidhi nimankiina reer Bani Qurayda ah, maadaamaan saaxiibkiina ahay, waxaan rabaa xaqiiqada jirto inaan idinla wadaagon idin sheego. Beledkan magaalada Madiina waa beledkiina idinka, hantidiinaa taallo, carruurtiinaa ku nool, dumarkiinaa ku nool. Ma awoodaan inaad beledkan ka hijrootaan oo beled kale aad u hijrootaan oo qaxooti aad naqataan. Laakiin Quraysh iyo Qadfaan beledkooda ma aha beledkan, carruurtooda halkaan ma joogaan, dumarkoodana halkaan ma joogaan, meel kaley ka yimaadeen. Waxayna halkaan u yimaadeen inay Muxamed la dagaalamaan. Idinkay idin waceen marka oo magaalada wax ka degan, heshiiskii idinkii iyo Muxamed idinka dhexeeyey oo in laisnabadgeliye ahaa inaad jebisaan bay idinkugu waceen oo ayaga aad u nusraysaan ood garab siisaan. Inaad aqbashaan ma ahayn, inaad ka fikirtaan bay ahayd arrintaa ayada. Waad aqbasheenoo waad ajiibteen. Ayib, haddii marka Quraysh iyo Qadfaan dagaalka ay Muxamed kula jiraan ay ku guulaystaan, fursad bay u tahay, way ka faa'iidaysanayaan.
Laakiin dagaalka hadday ku guuldaraystaan waa iska laabanayaan meeshay ka yimaadeen, bilaadooday u laabanayaan, nabadgelyayna ku noolaanayaan bilaadooda markay u laabtaan. Idinkana Madiinay idinkaga tagayaan. Muxamed yaa idinka celinaya marka? Waa idinka argoosanayaa, shara intiqaamin buu idinka argoosanayaa. Waadna kabar qabtaan xoog inaydan u heli karin Muxamed, oo hadduu idinka idinsoo gacan banaanaado oo cadowgii kale ay ka laabtaan oo idinkuu idinsoo gacan banaanaado, xoog uma heli kartaan. Marka inaad qorshaha wax ka beddeshaan miyaysan gar ahayn? Nidaamkuu u taxliiliyey qadiyadda baa waxay tusinaysaa Nucaym inuu ahaa nin daki ah oo aad iyo aad u caqli badan. Kama bilaabin inuu amro inay dagaalka isaga baxaan. Xujo oo ayaga ay ku qanci karaan buu hor keenay marka hore oona sax ah. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen Banu Qurayda, sadaqta, run baad sheegtay, ee fama ra'yu, ra'yiga muxuu yahay ra'yigoo cindaka adiga agtaada ah? Bal Nuceemow, adigaa durra'yi ahoo, maxaad nagu biirinaysaa oo ra'yi ah oo tala ah? Maxaan samaynaa? Fa qaala, wuxuu yidhi Nucaym, alra'yu, ra'yi, ra'yigaasoo cindii aniga agteeda ahaaday waxa weeyaan allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamina, macahum Quraysh iyo Qadfaan macooda, xataa ta'khuduu, ilaa aad ka qaadaan, daa'ifatan jamaaco, daa'ifadoo min ashraafihim, Quraysh iyo Qadfaan ashraaftooda xaggii ka ahaadeen, oo wa tajcaluu, aad ka yeeshaan, hum daa'ifada rahaa'ina, rahanyaal, rahaa'intoo cindakum idinka agtiina ahaadeen. Wa bidaalika, arrinkaas baad taxmiluunahum, ayaga aad ugu xambaaraysaan, calaa qitaali Muxamedin, Muxamed la dagaalankiisa, macakum maciina ay la dagaalamaan, ilaa an tantasiruu, ilaa aad ka guulaysataan, calayhi Muxamed, oo yafnaa, ama uu ka dhammaado, aakhiru rajulin, rajul kan ugu dambeeyo uu ka tago, rajulkoo minkum idinka idinka mid ah, wa minhum ayagana ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen Banuu Qurayda, asharta, waad ishaartay, wanasaxta, waad naseexaysay yidhahdeen. Waa fikir cajiiba. Wuxuu yidhi, aniga waxaan idinkugula talinayaa nimankan Quraysh iyo Qadfaan macooda inaydan dagaalka gelin ilaa aad ka qaadaan jamaaco oo ashraaftooda ka mid ah oo aad rahan ka dhigtaan jamaacadaas wasiiqo 70 nin oo ayaga ashraaftooda iyo madaxdooda ka mid ah. Baa waxaad dhahdaan 70 nin lagu soo wareejiya oo ashraaftiina ah, 70-kaa nin idinku haysta. Dagaalka marka sidaa ha lagu galo, idinkoo 70-kaa nin oo ashraafta ah ka haya Quraysh iyo Qadfaan, dagaalka sidaa ku galo. Dagaalka guul ha laga gaaro oo Muxamed ha laga guulaysto ama ha lagu wada dhammaado, idinkuna dhammaada, ayagana ha dhammaadaan. Kama bixi karaan 70 nin oo ashraaftooda ah haddaad haysaan. Waxay ku khasbanaanayaan dagaalka inay ku sii jiraan bay ku khasbanaanayaan. Maxaa yeelay haddii culeys lala kulmo inay iyagu iska laabtaan hadday dhacdo, Muxamedood idinka u gacan galaysaa. Marka toos ha loo wada dhammaado ama toos ha looga guulaysto Muxamed. Sidaa ku dhaha Quraysh iyo Qadfaan, 70 nimo ashraaftiina ah annaga nagu soo sallima, rahaa'in ha noo noqdaano, sidaa ku dhaha. Waxay yidhaahdeen tala fiican baa soo jeedisay, saasaan dhehaynaa Quraysh iyo Qadfaan. Banu Qurayda markaa fikirkiisa wuu ka soo gaday, ma oga ayagu ninkan inuu soo islaamay. Wuxuu rabaa axsaabta inuu madaxa isku geliyo. Uma kharaja, markaasuu baxay Nucaym min cindihim, Bani Qurayda agtooduu ka soo baxay. Wa ataa Nucaym, wuxuu u tagay Abaa Sufyaana ayuu u tagay, Abaa Sufyaankoo ibna Xarbin, Abaa Sufyaankoo qaa'ida Qurayshin, Quraysh hogaamiyahooda. Wa qaala Nucaym wuxuu yidhi lahu liabi Sufyaan wuxuu u yidhi, walimanna wuxuu u yidhi macahu, maca Abi Sufyaan ahaaday, yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacooda, laqad caraftum wuddii, jeceylkaygu waad garateen, lakum idinka aan idin jeclahay, wa cadaawatii, cadaawadeedana waad garateen, limuxamadinna aan la cadaaboonaayo. Walaqad balaqanii, waxaa isoo gaaray, amrun, arrin baa isoo gaaray, fara'aytu, waxaana ra'yeeyey, xaqan, xaq inay tahay, calaya, aniga dusheeda ay xaq ku tahay, An ufdiya amarkaas inaan soo gaarsi bihi ama an ufdiya inaan soo gaarsiiyo bihi amarka ilaykum idinka aan idinla soo gaaro, nusxan naseexa daraaddii lakum idinka aan idin naseexeenaayo, calaa an taktumuuhu inaad qarisaan, walaa tudiicuuhu amarkaa cannii xaggayna aydan ka faafinaynin. Waa ku laabanayaa eeg firi. Uma kharaja Nucaym min cindihim buu ka soo baxay Bani Qurayda agtood, wuxuu u tagay Abaa Sufyaan ibni Xarb oo Quraysh hogaaminaya. Markaasuu yidhi Abi Sufyaan iyo dadkii la socday Quraysh buu la hadlayo, Qurayshay kalgaceylka aan idin qabo waad garanaysaan buu, cadaawadda Muxamed aan u qabana waad garanaysaa. Aniga war baa isoo gaaray, walaqad balaqanii amrun, arrin baa isoo gaaray. Fara'aytu xaqan calaya, waxaana ra'yeeyey inay xaq igu tahay an ufdiya bihi amarkaas ilaykum idinka inaan idinla soo gaaro, aan idin ogeysiiyo. War baan maqlay oo sir ah, waxaana ra'yeeyey inay waajib bay igu tahay sirtaas inaan idinla wadaago, nusxan lakum, anigoo idinka idin khayr miiraayo, idin naseexeenaayo. Waxaana rabaa inaad qarisaan arrinkaas oo aydan faafinina, oo aniga xaggayga aydan ka faafinin. Nucaym baa sirtaasi noo soo sheegay inaydan i dhihin. Nucaym baa sheegay haddii la yidhaahdo fashal bay noqonaysaa mogta. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen laka calaynaa daalika, laka adiga waxaa kuu sugnaaday, calaynaa korkanaga, daalika arrinkaasaa kugu sugnaaday. Noo sheeg sirta aad maqashay oo nala wadaag, annagana waxaa ballan ah inaan qarinayno oo aydan kaa faafinayno. Faqaala Nucaym wuxuu yidhi marka, inna Banii Quraydata, reer Bani Qurayda, qad nadimuu way shallaayeen, calaa mukhaasamatihim bay ka shallaayeen, la doodidooda limuxamadin ay la doodeen, yacnii la dagaalidooda Muxamed ay la dagaaleen bay ka shallaayeen. Fa arsaluu ilayhi ilaa Muxamadin bay u direen, yaquuluuna xaal ayagoo dhahaya, innaa annaga qad nadimnaa waan ka shallaynay calaa maa facalnaa waxa aan samaynay, wa casamnaa waxaan go'aansanay an nacuuda inaan soo laabano ilaa mucaahadatika heshiiskaaga iyo wa musaalamatika heshiiskaaga inaan u soo laabano. Fahal yurdiika maku raadigelinaysaa an na'khuda laka inaan kuu qaadno min Qurayshin iyo waqadfaana rijaalan inaan kaaga soo qaadno, rijaashoo kaiiran fara badan, rijaashoo min ashraafihim ka ahaadeen, oo wanuslimahum rijaashaas ilayka adiga aan kuu sallinno, litadriba acnaaqahum qoorahooda si aad u garaacdo, uma nandama ilayka adiga aan kugu soo biirno fii muxaarabatihim la dagaalankooda xataa taqdiya calayhim. Fa arsala Muxamed ilayhim ayaguu u diray, yaquulu xaal asigoo dhahaya nacam marxaba. Fain bacatat ilyahuudu hadday soo diraan tadlubu xaal ay dalbayso minkum xaggiina rahaa'ina ay ka dalbayso rahaa'intoo min rijaalikum, falaa tadfacuu ilayhim axadan ha u dhiibina. Faqaala Abuu Sufyaana wuxuu yidhi nicma alxaliifu, xaliif baa nicmo lahaaday, anta adigaa nicmo lahaatay, wajuzita khayran, khayr ha lagugu jaaziyo. Wuxuu yidhi Nucaym asagoo la hadlaayo Quraysh, Bani Qurayda qad nadimuu calaa mukhaasamatihim limuxamadin, waxay ka shallaayeen dagaalka ay Muxamed la dagaalameen, jebinta heshiiskii ka dhaxeeyey ayaga iyo Muxamed ay jebiyeen, soo biiridda ay idinka idinku soo biireen way ka shallaayeen, way fikireen. Saas daraaddeeda Muxamed bay fariin u direen ayagoo dhahayaan waan ka shallaynay waxa aan samaynay, heshiiska adiga aan kugu furnay oon kugu jebinay waan ka shallaynay, khalad bayna ahayd. Waxaan go'aansanay ballankaaga iyo heshiiskaaga iyo sulxigaaga inaan u soo laabano. Muxamedow ma ku raaligelinaysaa Quraysh iyo Khadfaan hadda saaxiibbaan nahayo nama tuhmaysanayaane inaan kaaga soo qaadno rijaal fara badan oo ayaga ashraaftooda ka mid oo rijaashii aan adiga kuu soo sallimno, litadriba acnaaqahum si aad qoraha ooga garaaco. Waa kow.
Uma nandamma, kadibna aan soo biirno annaga, ilayka adiga aan kugu soo biirno, fii muxaarabatihim Quraysh iyo Khadfaan la dagaalankoodana aan kugu soo biirno, adiga aan haddana ku taageerno, xataa taqdiya calayhim Quraysh iyo Khadfaan ilaa aad ka baabi'iso. Muxameday sidaa dhaheen. Muxamed asigana fariintaa markay u soo direen waa ka soo jawaabayo, wuxuu yidhi nacam buu yidhi, waa ku qancay hadalkaas. Bani Qurayda iyo Muxamed heshiiskaasaa haddana mar kale dhex maray. Haddii marka Yahuuddu Bani Qurayda, fa in bacatat ilyahuudu waa Bani Qurayda, hadday soo diraan fariin ayagoo idinka dalbanayaan Quraysh haddaad tihiin rahaa'in, niman oo rahan ahaan ay u haysanayaanoo ashraaf ah, noo soo dhiiba hadday idin dhahaan, ha u dhiibina. Muxamed bay rabaan inay u dhiibaan, Muxamedna nimanka qoorta uu ka jarto. Abuu Sufyaan hadalkii waa ku qancay oo wuxuu yidhi nicmal xaliifu, nin wax lala bahwadaagayaa nicmo lahaaday, anta adigaa nicmo lahaatay. Xaliif wanaagsan baa tahay oo naasix ahoo qiimo badan baa tahay buu yidhi. Wajuzita khayran, khayr ha lagu jaasi. Waa dhiirigelinayaa, yacni wuxuu isleeyahay ninkan xog rasmi ah oo muhim ah ayuu ku soo gudbiyey, wuxuuna mudan yahay ninka caynkaas oo kale ah dhiiragelin buu mudan yahay. Wax kale haddaan loo qabanin, aan wax la siinin, ugu yaraan waad mahadsan tahay in la yidhaahdo loo duceeyo. Uma kharaja Nucaym, Nucaym wuu baxay, min cindi Abi Sufyaan buu ka baxay. Wamadaa wuu tagay Nucaym xataa ataa Nucaym qowmahu, ilaa uu ooga tagay Khadfaana, Khadfaanna. Faxadaa Nucaym hum Khadfaan bimili maa kii matalkii buu u sheegay xadaa Nucaym bihi maaga Abaa Sufyaana uu u sheegay. Waxadara Nucaym hum Khadfaan buu u digay mimaa kii buu ooga digay xadara Nucaym hu Abaa Sufyaan minhu maaga xaggiisa uu ooga digay. Khadfaan oo iyadana Quraysh ku dhinac aheedoo qabiilo weyn ah, Nucaymna uu ka soo jeedo, Khadfaanna arrintii oo kale ayuu la wadaagay. Iska jira buu yidhi, nimankaa Yahuudda ah way ka shallaayeen markay Moxamed ay ballanta ooga baxeen, heshiis kale ay Moxamed la yeesheen inay niman oo ka soo jeedo Quraysh iyo Khadfaan ayaga loo geey oo Moxamed ay u geeyaan, marhuun ahaanan u haysanaynaa inay idinkaga qaadaan oo nimankii Moxamed ay u geeyaan oo Muxamedna uu qoorta ka jaro, kadibna ayaga Moxamed safkiisa ay ku biiraan oo idinla dagaalamaan. Iska jira markaa Yahuuddu hadday soo diraan rahaa'in oo min rijaalikum aan rabnaa hadday yidhaahdaan, iska jira, nimankaas Moxamed baa loo geeyi doonaa. Banu Qurayda marka war laga sugaayo. Araada Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan wuxuu doonay an yakhtabira inuu jarribo Bani Qurayda, inuu jarribo ayuu doonay. Fa arsala Abuu Sufyaan wuu diray ilayhim Bani Qurayda ibnahu, wiilkiisuu u diray. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi lahum, faqaala ibniga wuxuu yidhi ibniga lahum Bani Qurayda wuxuu u yidhi ina abii aabbahayga yuqri'ukum asalaama, salaam buu idinku aqrinaya. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa abka lakum idinka wuxuu idin dhahayaa innahu ina alxaala waasha'na qad taala xisaarunaa, shiritaankayni wuu dheeraaday limuxamadin iyo wa asxaabihina aan shirnay, xataa malilnaa ilaa aan ka daalnay. Wa innaa annaga qad casamnaa waxaan go'aansanay calaa an nuqaatila Muxamadan inaan la dagaalanno oo wanafruqa minhu min qitaali Muxamadin aan faaruqno. Waqad bacahanii abi a isoo diray ilaykum idinka xaggiinuu isoo diray liyadcuwakum si uu idinkugu waco abka ilaa munaasalatihi inaad u soo degataan hadan beri aad u soo degataan. Abuu Sufyaan baa wuxuu doonay Bani Qurayda inuu imtixaamo xogta Nucaym uu ka soo gudbiyey inay sax tahay iyo in kale. Wiil asiga uu dhalay buu diray oo Bani Qurayda u soo diray. Ile waxaa weeyaan Maxamed gadaashii bay ayaga ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi wiilku Bani Qurayduu u tagay, fariintii aabbihiisuu gudbinaya. Wuxuu yidhi aabbahey salaam buu idinku akrinaya, waa idinku soo salaamaya, wuxuuna idin dhahayaa Shiritaanka aan Muxamed aan shirnay iyo asxaabtiisa waa nugu dheeraaday ilaa aan ka daalnay. 20 beriyaa la maraya. Waxaan go'aansanay Muxamed inaan la dagaalanno, dagaalkane aan soo afsharno. Soo baxa marka idinka imaada aagga dagaalka imaada. Fariintaasuu aabbahay iisoo diray buu yidhi inaan idinla wadaago. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen Banu Qurayda lahu ibniga waxay u yidhaahdeen ina alyawma yoomka yowmu sabtin waay, wa naxnu annagana laa nacmalu ma shaqaynayno fiihi yoomkaa dhexdii shay-an waxba ma samaynayno. Uma inanaa annaga laa nuqaatilu ma dagaalamayno macakum maciina ma dagaalamayno xataa tucduunaa ilaa aad naga siisaan 70 70 aad naga siisaan, 70koo min ashraafikum iyo wa ashraafi Qadfaana ka ahaadeen, liyakuunuu sabcuunka si ay u ahaadaan rahaa'ina rahanyaal si ay u ahaadaan cindanaa annaga agtaynana ay ugu ahaadaan. Fa innanaa annaga nakhshaa waxaannu ka baqaynaa in ishtadda calaykum alqitaalu dagaalka hadduu idinku adkaado an tusricuu inaad degdegtaan ilaa bilaadikum inaad u degdegtaan oo watatrukuunaa aad naga tagtaan limuxammadin aad nooga tagtaan waxdanaa annaga kaligayna xaal aan nahay. Wa antum idinku taclamuuna waxaad ogaanaysaan annahu sha'niya laa daaqata awood lanaa annaga bihi Muxamed qabidiisa inaysan noo ahayn. Fariintii uu soo diray Abu Sufyaan wiilkii uu soo diray bay ka jawaabeen Banu Qurayda. Waxay yidhahdeen horta maanta waa maalin sabti ah, annagana haddaan yahuud nahay sabti waxba ma qabanaba. Midda kale miciina dagaalami mayno ilaa aad naga siisaan 70 nin oo idinku haddaad Quraysh tihiin ashraaftiina iyo Qadfaan ashraaftooda ka mid ah. Maxay qabanayaan 70-kaa nin? Waxay noo ahaanayaan rahaa'in bay noo ahaanayaan, annagaa haysanayno rahan bay noo ahaanayaan. Dagaalka inaad ka baxdaan baan ka baqaynaa annaga, laakiin 70 nin oo muhim ah haddaan idinka hayno dagaalka ka bixi maysaan. Waxaan ka baqaynaa annaga hadduu dagaalka idinku adkaado inaad bilaaddiina u degdegtaanood annaga naga tagtaanood Muxamed noo layacdaan. Waxaadna ogsoon tihiin annaga inaydan awood u heli karinin Muxamed la dagaalankiisa. Wiilkii marka Abu Sufyaan fariintii buu aabbihii u keenay. Falamaa caada ibnu Abi Sufyaan markuu soo laabtay ilaa qowmihi uu u soo laabtay oo wa akhbara uu sheegay ibniga hum qoomka bimaa uu u sheegay samica ibniga wa akhbara ibniga hum qoomka bimaa uu u sheegay samica ibniga humaaga min Bani Qurayda uu ka soo maqlay. Qaaluu qoomka waxay yidhaahdeen bilisaanin carab baa waxay ku yidhaahdeen lisaankoo waaxidin oo mid ah khasi'a abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir bay yidhahdeen. Doonfaarada iyo daanyarada wiilashoodii ayaa hoogeen bay yidhaahdeen. Wallaahi yaan ku dhaaranaye low dalabuu minaa hadday naga dalbaan yahuudda weeyaane shaatatan shaatan hadday naga dalbaan shaatadoo rahiinatan oo marhuun ah maa dafacnaahaa shaatada ilayhim ayagoo u dhiibi mayna yidhahdeen. Abi Sufyaan wiilkiisii markuu u soo laabtay Quraysh uu warbixintii siiyey uu axwaasha bayaamiyey oy maqleen jawaabtii ay soo direen Banu Qurayda, hal mar baa Quraysh waxay yidhaahdeen khasi'a abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir. Yahuudday ku jeedaan abnaa'u alqirada waalkhanaasiir, way hoogeen bay yidhaahdeen. Ilaah baan ku dhaaranaye 70 nimoo ashraaf ba ay sheegayaane shaato neef ari hadday naga dalbadaan oo marhuun ah xataa neef ari siin mayna yidhaahdeen. Nucaym wuxuu sheegayaa sax ah bay yidhaahdeen. Nimanku waaba niman halisoo Muxamed intay la soo heshiiyeen baa waxay rabaan 70 nin oo annaga naga tirsan inay Muxamed u gacangeliyaan, Muxamedna qoorta uu ka jarto. Ayagiyaa marka kala baqay oo kala shakiyey oo isku kalsoonaan waayey. Najaxa Nucaymu ayaa liibaanay, guulaystay Nucaymkoo ibnu Mascuudin fii tamsiiqi sufuufi alaxsaabi, axsaabta sufuuftooda inuu kala jeexo ayuu ku guulaystay. Wa tafriiqi kelimatihim, axsaabta kelimadooda inuu kala geeyo ayuu ku guulaystay. Taas waxay ahayd Kalsooni darada oo ayaga soo kala dhex gashay axsaabta inay jabaan markaa qayb weyn bay ka ahayd arrintaa iyada, leanna ciidanku hadday ayagu kala shakiyaan, ay isku kalsoonaan waayaan, ma guulaysan karaan. Jabka koowaad oo axsaabta ku yimid taa bay ahayd oo sababteeda uu iska lahaa Nucaym ibnu Mascuud. Caqliga Ilaahay siiyey iyo dihniga Ilaahay siiyey iyo maskaxda Ilaahay siiyey wuxuu ugu adeegay Ilaahay diintiisa, Ilaahay diintiisuu ugu nusreeyey, gaaladana wuu ku hoojiyey. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyo, waxaa Ilaahay siiyey waxaa wanaagsan inuu xaqa ugu adeego. Kii Ilaahay fahmo siiyey fahmadiisaas inuu diinta ku barto, uu diinta ku nashriyo, uu wax barto, maadaama Ilaahay fahmo ku arsuqay. Kii cod qurxoon Ilaahay siiyey codkiisa haysaha iyo waxyaalaha inuusan ku qaadinoo Qur'aanka Ilaahay uu ku aqriyo codkaa qurxoon oo Ilaahay ku manaystay. Kii Ilaahay maal siiyey maalkiisa inuu xaqa u adeegsado. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibo siiyey dhinaca xaqa iyo khayrka inuu oga faa'iideeyo waxaa Ilaahay siiyey. Maskaxdii iyo caqliga Ilaahay siiyey diintu ugu nusraynayaa Nucaym ibni Mascuud. Wa arsalallaahu Ilaahay wuu diray calaa Qurayshin Quraysh iyo wa axlaafihaa riixan buu Ilaahay ku diray dabay, riixdoo sarsaran oo soodaynayso, riixdoo caatiyatan oo maxaan idhahdaaye daran, riixdoo jacalad yeeshay riixda taqtalicu inay fujinayso khiyaamahum teendhadooda inay fujinayso, wa takfa'u inay gedinayso quduurahum digsiyadooda inay gedinayso, wa tudfi'u inay deminayso niiraanahum dabkoodana ay deminayso, wa tasfacu inay garaacayso wujuuhahum wejiyadoodana ay garaacayso, wa tamla'u cuyuunahum indhahoodana turaaban ciid ka buuxinayso. Ilaahay wuxuu ku diray Quraysh iyo xulafadeedii dabeel oo soodaynayso, way shanqaree dabeesha, cod bay leedahay, codkeedaa marka ku cabsigelinaya, wayna daran tahay oo dabeel aad u xoog badan wey. Dabeeshaasaa waxay bilowday teendhooyinkooda inay fujiso, teendhooyinka dhakabyada u taagan bay fujinaysaa, digsiyada dibka u saaran bay dabeeshu gedinaysaa, dabkoodii ayay deminaysaa dabeesha, dhagxaanta yaryar qaruuraxa intay soo qaado dabeesha bay ayaga wejiyada kaga garaacaysaa, ciid bay indhaha kaga buuxinaysaa dabeesha. Dabeesha naftarkeeda waa ciidan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamadiisa ka mid. Ayagiioo kalsooni daro ay soo kala dhex gashay iyo dabeeshan oo Ilaahay ku saliday subxaanahu wa tacaala. Falam yajiduu ma aysan helin axsaabtii mafaran meel looga cararo min alraxiili, rarasho geeddi inay rartaan oy magaalada Madiino bannaankeedii ay ka rartaan oo iska laabtaan, meel ay oga baxsadaan way waayeen. Faraxaluu way rarteen taxta junxi dalaami, mugdiga garabkiisa hoostii bay ku rarteenoo habeennimay rarteen oo dib bay isaga soo laabteen. Walamaa asbaxa almuslimuuna, muslimuunta markay waaga bariisteen, wajaduu waxay heleen muslimuunta acdaa'a Allaahi, Ilaahay acdaa'diisiyay heleen, qad wallow haa inay dubur jeediyeen bay heleen. Wajaduu waxay heleen acdaa'allaahi yay heleen qad wallow xaal ay jeesteen mudbiriina xaal ayin kuwa dubur jeedinaya. Ama wajaduu waxay ogaadeen acdaa'allaahi Ilaahay acdaa'diisa qad wallow inay jeesteen mudbiriina xaal ayin kuwa dhabarka jeedinaya. Jacaluu waxay gudi galeen. Walamaa asbaxa almuslimuuna, muslimuunta markay waaga bariisteen oo wawajaduu ay heleen muslimuunta acdaa'allaahi Ilaahay acdaa'diisa qad wallow xaal ay jeesteen mudbiriina xaal ayin kuwa dhabarka jeedinayo. Jacaluu waxay gudi galeen waa muslimuunta yahtifuuna inay ku soodeenayaan alxamdu lilaahi aladii nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iskale, alladii Allahaasoo nasara u gargaaray cabdahu addoonkiisa u gargaaray oo nabillaahi Muxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa acaza ciseeyey oo sharfay Allaha jundahu ciidankiisana sharfay, waa muslimiinta, Wahazama jebiyey Allaha alaxzaaba, isbahaysayaashii jebiyey, waa Quraysh iyo xulafadeedii iyo Khadfaan iyo xulafadooda. Waxdahu, Alla keligii, munfaridan xaaluu yahay mid keli ahna jebiyey. Sidaasay muslimiintu yidhaahdeen. Shiddadii iyo khatartii ugu badneed ee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta soo wajahday midaasay ahayd, maalintii Axzaab. Ilaahayna sidaasuu oga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dalla Nucaymu, Nucaym marka aan u soo laabano, Nucaym wuxuu ahaa Nucaymkoo Ibnu Mascuudin bacda dalika alyowm mawdica hiqati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa kalsoonidiisa booskeeduu ahaa. Nin uu rasuulka ku kalsoon yahay buu noqday Nucaym ibnu Mascuud maalintaa wixii ka dambeeyey. Fawaliya Nucaym wuxuu tawaliyey lahu rasuulka alacmaala, shaqooyin buu u tawaliyey, shaqooyin badan buu rasuulka u qabtay. Wanahada Nucaym wuu hinqiday lahu rasuulka bilacbaa'i, culeysyo ayuuna u hinqiday oo u qaaday. Wa xamala Nucaym bayna yadeehi, Nucaym horti rasuulka horti, bayna yadeehi rasuulka hortii, alraayaati, calanyaal buu rasuulka hortiina ku xambaaray. Falamaa kaana yowmu fatxi Makata, Maka furashadeeda maalinteeda markii la helay, waqafa Abu Sufyaan ayaa istaagay, Abu Sufyaankoo ibnu Xarbin, yastacridu xaal asigoo bambaxaayo juyuushalmuslimiina u bambaxaayo ciidamada muslimiinta ayuu indhe-indheenayaa, macnaha wuu fiirinaya Abu Sufyaan. Waa maalintii Maka la furanayo, ciidan fara badan oo 10,000 ciidan socoto oo jamaaco jamaaco ahoo jamaaco walbo iyo qolo walbo calankooda mid baa hogaaminaya. Ciidankii u soo bambaxayuu daabanaya Abu Sufyaan. Fara'aa Abu Sufyaan wuxuu arkay rajulan buu arkay, rajulkoo yaxmilu xambaaraya rajulka raayata Qadfaana xambaaraya. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi liman macahu baa wuxuu u yidhi: man haadaa, waa kuma ninkani ee Qadfaan calanka u xambaarsan? Qabiilada Qadfaan la yidhaahdo ninkani ee calanka u xambaarsan waa kuma? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Nucaym ibnu Mascuud waaye ninkan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan: bi'sa maa sanaca bina yowma alkhandaq buu yidhi. Haa, ninkani bi'sa maa kiibaa baas lahaaday sanaca Nucaym binaa annaga uu nagu sameeyey yowma alkhandaqi, yowma xafrilkhandaqi, dhufayska qodistiisa maalinteedii. Ninka annagana kala jebiyey, ee shubhada dhexdayna dhexdhigay, na kala furfuray, ee caqliyadda noo isticmaalay, ninkan buu ahaa buu yidhi maalintii Khandaq, oo hadda Muxamed calanka u hogaaminayo. Wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad kaana wuxuu ahaa Nucaym min ashaddi annaasi, dadka kan ugu darnaashada badan ayuu ahaa, cadaawatan xagga cadaawada, limuxamadinna lala cadaawo. Dadka Muxamed naceebka u qabo kuwa ugu dardaran buu ka mid ahaa buu yidhi ninkan. Wahaa baraaruge, huwa Nucaym daa kaa weeyaan, yaxmilu wuxuu xambaarayaa Nucaym maantane raayata qowmihi ayuu xambaarayaa, bayna yadayhi Muxamed hortiisuuna ku xambaaraya. Wayamdii wuu tagaayaa Nucaym lixarbinaa, annaga la dagaalankayni wuu tagaayaa maanta, taxta libaa'ihi, Muxamed calankiisa hoostii buuna yacni ku tagaayaa asigoo annaga nala dagaalamaya oo kale. Marka dersiga mixwarkiisa waxa weeyaan fikraddan ee cadirada ah oo saxaabigan jaliilka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wuxuu u adeegsaday xaqi buu u adeegsaday. Wa nicma maa facala, waxa asiga uu sameeyey baana nicmo lahaaday. Khabaab ibnu Larat, wabillahi towfiiq.